Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaka iyo Buqdharkayn meelaan soo galay buu yidhi, waa la garan jiray iyo cibaadaysi wacan.
Waa dagaalkii maanta Buqdharkayn ee jamaacadda argagixisada mar kale hubka looga dhigay, maxaabiistoodana sidii xoolihii loo soo qumiyey. Waa ogtihiin argagixisadu daandaansiga ma dhaafta. Dagaalku markuu dhacana waxaad u malaysaa inay meel ku xaraysiin iyadoo la quminaayo aa la keenahay. Videogana iyadoo la wado ila daawo.
Ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guusidee baa tahay? Qaybta 12aad.
Argagixisadii maanta waa lasoo kaxeey, saa maqlayseenba qaybta 12aad ciidamo ka tirsan waa lasoo raray. Wuxuu rarid waa dhaaftay, masago baqaar ku jirto ama irdubaax dekada Boosaaso laga dhoofinaa camal aa la yidhi na keena. Ilaahay weyn intay ka sokayso annagaa idin lehe. Waxa waaye Muuse Juudaano waa idin soo safriye, bal aan suuqa hore idii geyne. Gaadiidkii laga soo furtay oo asigana turusyadiisii wato waa kanaahe, ila daawada.
Nalasay baan kaa ka dira nalasay wakaa ilaa turuskeesa xadhigaasaanu kaga soo duubanay.
Itusoo itaabsi waxaan caddayn lahayn waa iga reebayihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sheertii laabka maanta waa cibaado ah oo jamaahiirtii commentiskana aragtidiina kusoo dhiibta, pagekana follow soo dhaha. Argagixisadii oo maalmahan soo dhoodhoomanaysay saaka meel la yiraa Buqdharkayna lagu galay. Waagu markuu baryey oo qoraxdu soo baxdayna mataqaanay wixii gaadiid iyo dad nool lasoo qumi rabay waa lasoo qumiyey. Kuwii ka horreeyey ee ninkii la dhahay hebel Bootaan taliyahoodii hore meeshuu ku xirnaa loo soo waday. Maxaabiistu xabsiyadu waa qaadi la'yihiin, baabuurtane darawaliinaaba loo la'yaa, waa tirabeel. Waxaa marka la yaabaa afxumo kuma fiicno oo dagaal wax kama galaan oo maxaabiis meel lagu xiraaba la la'yahay. SNM way imaadeen rayaalo Soomaali. Ilaahay intuu idinka calfay waa degantiinoo Burco iyo Hargeysaha dadka dhibka ka dhaafa. Haddaa dhibka dhaafaynaana maalin kasta indhaxumadiina iyo mataqaana inaan meelaha idin wadwadno culays iyo waqti dhumisay nuugu filantaa. SSC Khaatumo waxaa la guuliyo gobannimo. Gurigeena ninka idinku yimaado asoo ka tiinado qoorta uga xiranto sidii neef suuqa loo wado noo soo dhigahaaya, annaguna waa sii sheergaraynaynaa. Waxaad tihiin dad degaankooda iyo gurigooda loogu yimid oo naftooda difaacayaala oo maalkooda difaacayaala oon cidna u socon. Anigu weligey nimankaas Khaatumo State oo socdo duulaan ma arkin. Galdaraala waa jabaa, Soomaaliya horey u tiri. Dulmigana ilaahayba kama raalli aha. Ina maalin kastaba marka sidii idihii lasoo qumiyo dadkan waxa keenayso waa dulmiga. Dadaa degaankoodii loo socdaa, waxba layskama celi karo. Afxumo maalin walba isku soo baxa. Faysal Cali Waraabe miidiyaa taagan, Muuse Juudaan nimaya waa nin qoray daba la ordaa, maad iska qabataan. Muuse ceeb idinku filan, indhaxumana idinku filan. Dadkaas meeshaas Ilaahay dejiyo Soomaaliyadaa tihiin. Maalin walba wiilashiina in lasoo qaado, maalin walba 2 milyanood ka baahantihiin sida ayagu sheegeen, dagaal lagu galo, dhiig muslim lagu raadiyo, haddana laydin soo kaxeeyo baabuurtii lacagtiina iyo canshuurtiina lagu gaday, maalin walba qolo loo geeyo wiilashiina qoorta ka xiran. Adduunku hadda adduunkii hore maahano waraaqaha laisku qori jiray oo warka BBC da laga sugi jiray, Aamina Muuse Weheliye iyo Aadan Nuux Dhuule iyo intii dhimataa la naxariista Cawka iyo xilligeedii maahan xilligu. Hadda waa TikTok, hal daqiiqo warku nagu wada gaara. Niman SNM oo la sii sidoo qoolal ku xirxirnood u malaysid 1900 iyo ebertii markii gumaystaha reer Yurub Africa dadka ka rari jiray. Dadkan madoobo lagu leeyahay waa black American iyo waa black African, black European lagu leeyahay, waa Faransiiska iyo tuura. Sidaan adinka laydin soo qumiyaa loo qumi jiray mogta. Intuu xeebaha yimaada Nigeriadan iyo Malawi iyo Kenya iyo Soomaaliya la yimaado, dadka la xirxiro oo mataqaanay dooman lagu raro, kuwa kaloo lacag haysto Yuruba loo geeyo, suuqa lagu kala iibsan jiray. Hadda jamhadda SNM waxaan u malayna Qaatumo xabsiyadii waa buuxsameen in Soomaaliya loo iib gey doono. Beerahan ku falanaynaa, noo keena, suuqyo fura, waa la gadana dadkan. Dadkan in la gato waxaan inoo maharin, sababtoo ah dadka aqli ma celiyo, oday ma jiro, sheekh ma jiro, aaqil ma jiro. Waa dad dulmiga iskaga wada raalli oo dhahaya maalin kastaba dadaan ku duulayna. Haddana maalin kastaba ayagii oo baawur waaraadi iyo canameedyalaal ku raran ood u malaysa ari la dhoofinaayo, xoolihii aan Boosaaso 2005-kii ka dhoofi jirnoo kale, intaa Beledweyne ka rarnoo kale aa la sidaa. Walaalayaal, ceeb kama xishootaan miyaa maalin walba ina dadkiina boqol boqol baawur loogu raro? Wax idinka maqno ma jiran. Maanta waa laydin garaabi lahaa, maanta galdarre SSC la saari lahaa, maanta gar adinkaa laydin sii lahaa. Waa haddii Burciyo Hargeysa inta laydinku soo gala ayadoo adinku hurda laydin soo qaqaba lahaa.
Laakiin hadda maalin walba meelaan nusboos ku lahayna SNM oo dhan haddii la yidhaahdo SSC dhul xaale egaad ku leedihiin, de waa nusboos, qolkaasan wax ka soo duubaa xataa kuma laha. Haddana waa lasoo kaxeeyaa. Haddaad tahay nin edab daran ama aad tahay nin kibir badan, waxaa la rabaa xaniinyaheed inaad leedahay, xaniinyaheed inaad leedahay oo warkaada iyo xooggaada iyo waxqabadkaadu iswaafaqsan yihiin. Laakiin waa afku xooglayaa, furumaha ku xumaadayaal, intay soo dhaartaana yidhaahdiin wallaahi oo bilaahi yoocaa la tegayaa, Garow waa laga qaxa. Maalinta ku xigtaa waxaa la keena ayagoo baawur ku raran. Yaa tahay? Ree hebel. Ciidankaa ka tirsaneed? Guuta hebel. Yaa ku xukumo? Taliya hebel. Waa la sii sidaa. War waxaan meel lagu xirana looma hayo, dadkiina raashinkay ka dhameeyane. Mase nimanyaho xaggaa daruuf idinku haysayo, waxaan adinkaabisa soo dhiibi lahaayo, waxaa rabtiin in inta meelna laydinku xiro, waxa cuntaana laydin soo nasataan. Tan wax ka badan, tan wax waa dhaaftay, jamaahiir waa cibaadaysatay. Waa nimanyaho, dadku waa kala biti, waana kala dagaal badan yahay. Dadkaanu 30 sanay meel ku xaraysanaan, weligood xabad ma arkin, argagixisa kama jirto, mataqaanay koonfuri usoo xawileen, qoray si loo rida ma yaqaanin. Dadkaana dad ilaa xilligii mataqaanay Daraawiish dagaal kusoo jiray, waa dagaal marna ciidamada Soomaaliyeed qorto oo koonfur kasoo dagaalamo, marna meel kasto. Marka SNM hadday nacfi leedahay waa taasa, afxumane idaacadahaad ka daawateen, tabar xumane waa taasa. Ree SSC nimayo, guuliyo gobonimo, taladan waa isku laynaa. Midaad ku ilduufteen horta aan idiin sheego, marad ilduufteena jirto, weligii idiima sheegin. Gabar Rooda la yidhahdo hadda ka hor Farmaajo su-aal weydiisa ilaa 90-ga dadka Farmaajo mucaaradka ku ah iyo kuwa adinka ahoo Soomaalida moogtahay kurtigeed waa isku farac, wixii lasoo dhigay iska raacdaan. Farmaajo ayaan hor adinku ku dheganaan arkay, wallaahi bilah tallaahi kolan Farmaajo ahayn, hadduu Farmaajo madaxweyne noqo lahayn 5 sano ina maanta SNM boqol boqol loo soo qaqabteen. Waxaad ka faa'iideen adinku ma ogidin. Farmaajo maadaama uu ahay nin degaanka, inay nin gabiro dhashaa oo qabiilka noqda Habar Gidiraa keento, gabar Karanlaa ku qabsatee. Farmaajo nin Dhulmaantaah oo ahaa, ninkii gabiro dhashaa hadda qabiilka gabartow yahay. Hadduu Farmaajo marka Dhulmaantaahu 5 sano hore madaxweyne noqo lahayn, maanta SNM lama soo qabteen. Runta aas ku sheegna annagii ana waxaa laydin yiraa Xasan Sheikhaa fiican, Xasano qaada, laakiin Xasan meel la sallaxo Farmaajo xorey u yimid. Caddayntan waa idiin wadaa. Farmaajo markuu yimid 15,000 ilaa 20,000 oo si qaasa loo tababaro idiin tababare, oo Duufaan leh, oo Gorgor leh, oo Haramcad leh, oo Danab leh. Kurtigoodna xaggii aadan ayagoo wada kamaan dooso u tababaran dhufaysyada iyo godadka iyo burburinta. Waxaa boqol boqolka dad kusoo qabana waa ayagii. Intaas wiilkiinaad ka hesheen moogi iskama imaanin. Ninkii nashqadeey Gooja Cadde ina 30 daqiiqa lagu furto oo Cumar Maxamuud, Farmaajo 5 sano soo tababara, Turkiya iyo Eritrea iyo ku maqnaa ilaa Maraykana lagu soo tababara. Marka waxaan geed waa la tallaalaa, geedkaas waqti badan marka la waraabiyo weynaadana hoosuu noqdaa. Waxaan wuxuu Farmaajo idiin tabcay waayaan laydinku dirin wiilkiina oo ogtiin wuxuu wiil idiin tababaray. 20,000 waa dhan yihiinaa la yiri kurtigood oo ciidamada xoogga ku wada jira, way ida anfacday. Farmaajo geedkii wuu idin tallaalay, maantana waa hirgeli haysiin. Xoo Xasan idin haya? Xasan asaaba urur Soomaali iyo Ismaaciil Cumar Geleye waxaan sameeye muxuu yahay Xasan? Xasan meel dad xoreysteen uu yimid. Warka iyo duuduub idinku dhaafin. Waxaan ayaa kasoo shaqey, ciidamada ayaa soo tababaray, waxaan ayaa soo nashqaday, waxaan ayaa dhaqaale kusoo bixiyey, waxaan ayaa meesha keenay. Ku fikira, war ninkan galcadii mise gawaay xoreysala wuxuu idiin hayaa, wallaahi inana jirin. Waa kii inta Jabuuti tago Isaaq ugu soo sheekeynay, madaxweyne ku-xigeenan kala yeelinayna, wax Daarood la yidhaha ma jiri doonaane, ku duulo Garawa taga, aan awoodooda kala dhinna. Marka xooggiina iyo xaniyeyna iyo Ilaahay oo idiin soo diray gala dagaalka, nin la yidhaaho garaadaho idin horbooday iyo adinkoo xaniyihiina fuulay iyo wiilashii wiilkiinu idiin soo tababaraa bahashaan keentay. Marka ninkan miskiinka oo iska dameeraaleyda oo asigaba eedayaashiisa iyo walaalihiisa ay khawaariijtu iska kaxaysato, tuuladiisa xoraysa karin, waxaba idiin manaayo. Run ha laysku sheego, yaanan lagaa leexin baashu meeshay jirto. Waxaada leeya walaa kaa dhasheen hadduuna 5 sano madaxweyne noqon lahayn inaana maanta leedan arkeen. Marka wiil la dhalaaho muhiimada uu leeyahaa jirto. Khayr Allaha siiyo mid kasto oo ree abti loo yahay oo ka jooga ugu horeeyo. Annagaba shantan sano xaniyaha aan leynahay waad aragtiino, wiilkaynaa filada joogo waa iska cacaayno, ayaan idinka dareeminay naga tahay moogiye. Waxa waaye, maasha Allah, taariikhdaa xusi doonto. Adinkana kiiniya meesha idin soo gaarsiiy. De wiilaa gabar dhashaa inuu qabiilka noqdane Habar Gidiraa laga barto oo muxun u joog ah. Gabadhii ay ka dhaleen Gabadhii ay gabadhooda ninka karallo u dhashay maanta annagaa la heliya jooba ninkaa laleeyahay meeshuu sidii sanamkii iska rogaa. Weligiis gabadhaan anaa dhalay iyo waa gabartiida xataa ma dhihin, maba dhihi kariyo. Ayaguna xaflada iska dhigdhigaa, soo ma arkina? Yaa laydinka waalin nimankaas sidii idihii soo qumaya aqli uma harine. Wiilkiina oran yaa laydinku dina baasha meeshaan asaa keene, shaqadiinana wata. Cid wax idin haysaa ma jirto. Xooggiina iyo xaniyiinaad meesha ku gaarteen nin idin gaarsiiya ma jiro. Kii ciidan idin tababaray aa ugu roonaa. Aadaa idin salaamaya.